Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashii inagu xiranow. Halkan waa nuxurka wararka. Ha ilmaamin inaad la gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaad adigoo sheergareynaya barnaamijkan. Waxyaabaha daawan doontaan aan inaad iisoo gudbin doona waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay weeraradii Al-Shabaab sanadihii 2022-kii oo la shaaciyey. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo warbixin tirakoob la sameeyey oo aanu halkan kusoo gudbin doona hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay magaalada Lascaano iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku wajahan yahay Qatar, Dooxa. Socdaalkiisaasi xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha halkan wararka falanqeynta ka qaata adigoo leegaranaya shargaranaya daawade. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, tirada dadka ku dhintay weeraradii Al-Shabaab ee 2022-kii ayaa la shaaciyey. Warbixin cusub ay soo saartay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika, Africa Center for Strategic Studies, ayaa waxaa looga hadlay khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ee Soomaaliya ka geysteen sanadii aynu soo tagnay ee 2022-kii. Africa Center for Strategic Studies ayaa shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee dadkii ku dhintay weeraradaasi, waxayna ku sheegtay inay ku nafwaayeen ilaa iyo 2606 ruux. Tiradan ayaa ka badan tii sanadkii ka horeeyey ama sanadkii horeeyey ee 2021-kii, taasi oo ahayd 6225, sida lagu muujiyey warbixintii ka soo baxday xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika. Sidoo kale xaruntaasi istaraatiijiyadda ee Afrika ee daraasaadku waxay warbixinteedii ku sheegtay in haatan ay hoos u dhaceen weerarada Al-Shabaab, iyada oo sababta ku sheegtay culeyska kooxda la saaray kadib duulaanka tooska ay ku qaadeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka is abaabulay. Sanadkan 2023-kii oo loo dhow yahay bartamihiisii aad bay u yaryihiin weerarada kooxda marka loo eego sanadkii hore, waxaana taasi ugu wacan culeyska kooxda la saaray, ayaa lagu yiri warbixin sanadeedka xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika, Africa Center for Strategic Studies. Waa wax cilmi baaris oo sidoo kale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Mareykanka. Waxay sameysaa tirakoob guud oo ku saabsan guud ahaan weerarada argagixisada ee caalamka. Warbixintan ayaa ku soo aadayo xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib markii ay kala wareegtay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi qayb ka ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la timid qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda oo qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo booliis militaar ah, waxayna taasi keentay inay hoos u dhacaan qaraxyadii horey uga dhici jiray Muqdisho. Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad dagaal, waxaana la filayaa in dhowaan la gudagalo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya koonfurta galbeed, waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ama Jubbaland. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ku wajahan yahay dalkaasi Qatar. Ujeedka socdaalkiisa muxuu daaran yahay haddaba? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminaya maalmaha soo socda ku wajahan gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu booqasho ku tegi doono bartamaha bishan May oo ku beegan hal sano kadib markii mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu uu casuumaad rasmi ah ka helay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamaad Al Thani, islamarkaasna safiirkiisa uu la xiriiro mid uu taageero dhaqaale ugu daydayayo dowladdiisa oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalalka yar ee Qatar balse dhaqaalaha hodanka ku ah kala hadli doona iskaashiga labada dal, amniga iyo siyaasadda. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in labada dhinac ay iska xog wareysan doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo midda gobolka, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay dhaceen isbeddello waaweyn. Safarkan oo noqonaya kii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo dalka Qatar tan iyo markii dib loo doorto 15-kii Meey ee sanadkii hore, waxaa booqashadan ku wehelin doona xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasiire ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dan qaran ee uu hogaamiye Xamse Barre. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya.
Waxayna mashaariicyo kala duwan ay ka fulisaa gudaha dalka, sida dib u dhiska waddooyinka iyo kuwo kale. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisay ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo heleen. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo ku biiri doonaan waddamada deriska ah oo haatan la isku yiraahdo dalalka safka hore. Qatar waxay si aad ugu dhoweed, sidoo kalena saaxiib iyo wadaay la ahayd dowladdii hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo markaasi Qatar siisay awood xooggan, maadaama Qatar ay ku dhoweyd Fahad Yaasiin Xaaji oo ahaa kabiirkii Farmaajo. Waxay keentay in la colaadiyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo gagada dayuuradaha laga qabto lacag gaaraysa 10 milyan ama 9,600,000 oo dollarka Mareykanka ah. Lacagahaasi oo uu gacanta ku soo dhigay wasiirka iminka ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac, kaasi oo markaasi ahaa sargaar sare oo NISA ka tirsan. Inkastoo dib loo hagaajiyey xiriirkaasi kadib imaatankii Maxamed Xuseen Rooble, haddana dadka arrimaha siyaasadda rogroga waxay sheegaan in la xumeeyo cilaaqaadka Imaaraadka Carabta ay ka dambeysay Qatar. Imaaraadku markii lacagahaas laga qabsaday waxa uu markaasi sameeyey ama markaasi uu qaatay tallaabooyin dhowr ah. Waxaa gebi ahaanba burburay oo la kala diray ciidamadii Imaaraadku uu tababari jiray ee xero Gordon deganaa, isbitaal Imaaraadku uu daawo lacag la'aan ku bixin jiray, iyo markaasi dhaqdhaqaaqyo kale Imaaraadku qaalin uu ku lahaa, taasi oo gebi ahaanba meesha ka baxda ama istaagtay. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay Laascaanood ayaan eegi doonaa. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kaas oo saacado badan qaatay. Dagaalkan wuxuu ahaa mid xooggan, waxa uu yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ay ku qaadeen goobahay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo ay dhufeysyo uga jireen, waxaana xigay dagaal toos ah u dhexeeyay labada dhinac. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay bariga magaalada, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarkii ka horeeyey, waxaana haatan ay tahay xaaladdu mid kacsan. Sidoo kale labada dhinac waa Somaliland iyo SSC ayaa guulo waaweyn markaasi ka sheegtay dagaaladaasi oo dhacay xilli habeen ah, taasi oo sii adkeysay xaaladda ka jirta halkaa. Laascaanood ayaa waxaa muddo ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka, kuwaasi oo dhaliyey khasaaro iyo markaasi barakac. Xaaladda magaalada ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid deggan marka loo fiiriyo dagaaladii isdaba joogga ahaa ee horey uga dhacay halkaa. Dagaalkan cusub ee haatan dib uga qarxay ayaa sii fogeynaysa xaaladda iyo rajadii laga qabay inay markaasi wada hadlaan madaxda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka SSC. Si kastaba, ilaa hadda waxaan muuqan isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, mana suurtogelin dhammaan isku dayadii la sameeyey si la isugu soo dhoweeyo labada dhinac. Dib u heshiisiino odayaal kala gaaray labada dhinac, weli ma muuqato xaalku mid nabad lagu soo dabaali karayo. Si kastaba xaaladda noqoto, mucaaridka Somaliland ayaa Muuse Biixi ku eedeynaya in gacantiisa uu ku burburinayo Somaliland, sidoo kalena uu qaaday tallaabooyin laga maarmi karayay, halka Biixi uu ku adkeysanayo in markaasi tallaabadiisa ay saxsan tahay, sidoo kalena awood la adeegsado. Soomaaliya ayaa magacowday ergey, waxayna u magacowday madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasi oo la filayo inuu markaasi wadahadallo ka dhex shaqeeyo ama ka dhex sameeyo Somaliland iyo SSC, inkastoo ergeygaasi uu yahay mid markaasi Somaliland loo magacaabay oo SSC ay sheegtay in uusan quseynin. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha halkan ku xiran adigoo leegaranaya, sheergaranaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Ha ilmaamin inaad leegarayso daawade, leegtu waa inoo muhiim ah laaba oo waxay naga saacidaysaa in barnaamijkan uu saaxiibadeenna kala gaaro si ayna u helaan wararkeenna iyo falanqeynta. Waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan daawade. Fadlan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleel ka furo, leegarey.
Oo sheergaray barnaamijkan.